Xumaynina. Sagodiyo maxay kamo ha xumaynina.
Soo gaara. Microphone soo gaara.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Reer Dheertu, السلام عليكم. Mar labaad, السلام عليكم. Horta waa ii farxad weyn oo aad u weyn inaan maanta Dheertu aan ku soo laabto oo maanta aan Dheertu aan joogo. Farxad aan la koobi karin weeyaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Bwana DCC, the OCPD, all other government officials, wageni ambayo pia walikuja, tulikuja na wao expecting ama aspirants ya political seats, MCAs, wazee wetu na watu wa Dertu wote, hakika nina furaha tele sana kwamba leo niko na nyinyi hapa. Bwana DCC, kabla sijaendelea, kwanza kabisa niko na salamu ambayo nimepewa na senator wa Garissa County, Senator Abdul Haji. Aliniomba nilete salamu hapa Dertu, na hiyo salamu ningependa kupokea. Waxaa aad ii soo salaamayay Cabdul Xaaji nin la dhaho oo senator, ma garanaysa ninka asaga? Ninka aad ii soo salaamayay, salaam weyn buu ii soo faray. Salaam ka guddoonteen. Shukran.
Hiyo ni ya Ciise, ni ya Cabdul hiyo.
Thank you, shukran. Intaa ka sokow, anigu hadalkayga ma dheereynayo, li'anna wax badan oo aan ku hadli lahaa horta waa lii hadlay, laakiin horta waxaan rabaa, first waxaan rabi lahaa horta inaan dhaho hongera, hongera yarka aan adeerka u ahay, oo maanta aan halkan u imaano caleemasaarkiisa, Axmed Jeele Dolaal. Waxaan leeyahay, Axmedow, Allaha ku barakeeyo shaqadaas wanaagsan. Aniga Chief Jeele Dolaal, oo chiefkii meeshan ahaan jiray ama sub-chiefkii ahaan jiray muddo dheer, oo shaqadii uu qabtay iyo wanaaggiisii aad qirteen, ninkaas anigu qaraabaan nahay. Waxaa malaya reer Gaarisa meeshan Duq Cusmaan iyo dad badan baa fadhiya. Maama la dhihi jiray, Maama Balax, yaa garanaya Balax? Balax soo lama garanayo? Balax ani habaryar bay ii ahayd, asagana way dhashay. Marka hadda soo qaraaba manihin. Marka Jeele, oo aan family nahay, wiilkiisa oo maanta la caleema saarayo, aad iyo aad baan ugu farxay. Laakiin waxaa ii sharaf intaa ka sii weyn ah inaan maanta Dheertu aan ku soo laabtay. Inkastoo middan ayada iska tahay wax yar oon u imaanay, yacni Dheertu sidaas loogama dhergaayo, waa soo laami doonaa, mar kale aan imaan doonaa, si weyn u imaan doonaa insha Allahu tacaala, annaga oo campaign ama si kale ku socon biidnillahi tacaala. Marka horta waxaa weeyaan waana yar unbaa yarkaas aan leeyahay, ninka hadda cusub Axmed, waa intii lagu dhihi lahaa waa lagula hadlay, intii waanaha waa lagu sheegay. Muxuu ahaa, haddee kolleyba wanaaggii aabbaha lagu bartay oo adiga maanta sharaftan ku soo gaarsiisay inaad ka dadaasho unbay noqoni insha Allahu tacaala. Marka reer Dheertu, ninkaas yarka ah oo maanta inii bilowday oo iniga aad fursada aad siiseen ama shaqada aad u ogolaateen, si fiican loola shaqeeyo umbaan leeyahay. Muxuu ahaa, asagana inuu aad u shaqeeyo, dadka u dadaalo umbaan farayna.
Inta haddaan ka baxo, inta aan howlihii kale sii gudagelin, run ahaantii meesha horta maanta aad baa loo imaaday. Waxaan ka warqabaa in dad badan oo walaalo ah, ma aha Cawlyahan keli, laakiin dad badan oo meesha ay maanta meesha soo sharfeen, oo uu ka mid yahay hadday ninka meeshan ku hadlayay Axmed, ninka biyaha water chief saaga ahaa. Thank you very much, Ahmed, for coming all the way. Ninkii hadda meesha ka hadlayay, Yusuf, oo abti loo yahay, waa nin ka imaaday ilaa iyo Galmagala. Waa arkayseen, iyo kuwo kale fara badanba oo hadda kule ii muuqanin ayagana ama maarata hadda aan hor fadhinin, waanuba inay imaadeen oo meel kale ka imaadeen, iyo dhammaan sagaalkii daba cidda way wada joogaan. Sharaftaa weyn maanta ninkaas Axmed baa mutay iyo reer Dheertu oo maanta anagaan u imaanay. Anigu arrinta horta waxaan kaloo aan rabaa run ahaantii inaan si aad iyo aad u salaamo Duq Khaliif Aadan, duqi meesha gabay noogu duceeye. Waa Khaliif Aadan, Khaliif Aadan Sahal. Ninkaa inaan si khaas aan u barto weeyaan, maxaa yeele hadda waqtiyihii gabayaha la gaaray oo gabayaha la isku akhriyo. Marka hadduuba sidaas maaragtay gabay noogu ducin karaa, hadda halaho afaray aan u imanay waan iska rabi lahaa markii waqti. Marka insha Allah tacaala waa si khaas aan u baran doonaa Duq Khaliif insha Allah tacaala. Marka Duq Khaliif, maasha, jazakallah khair. Aniga run ahaantii siyaasad hadda maanta horta inaan ka hadla ma rabin. Haddana hadda wax sii weyn maba dhahayo, maxaa yeelay wixii aan dhihi lahaa, ma maqlaysin? In yar hal aamuso kidogo tu, mimi sitaongea, laakiin waxaa maanta waxaan shaki aan ku jirin maanta imaatinka aan imaaday Dheertu, horta anigoo farxad weyn iyo guul weyn bay ii ahayd. Maxaa yeelay dhammaan nimankii u tartamaya kursigii Dhadhaab oo meesha isku wada imaaday maanta waxay ii wada qireen supportkooda iyo maaragtay, maxaan kuu dhahaa, hal nin oo saaxiibkay ah oo ay dhahaan Aamin, Aamin Computer baa waxaa yar cabsaday, uu yar cabsaday, uu cabsaday. Aamin, waxaan kuu sheegayaa, war waqti la cabsada lama joogo. Waqti la cabsado iyo wax la cabsado midna ma jire. Way ku jeka wanjani baa, maxaad cabsanaysaa? Marka sida raggaasayto isoo bixi meesha tan waxaa weeyaan, Yusuf, Ilaahay khayr ha siiyo, ninkaas Dheertu ka imaaday, Galmagala ka imaaday, ninkaasaaba intii kale israaciyeyba. Yusuf wuu israaciyey, wuxuu yidhi, waa ninkii dhahay wax cad baan, muxuu dhahay, wax cad baan hore ugu soo gubtay. Ninka caanaha afuufay. Wuxuu yidhi, maxaa caano aftay? Wuxuu yidhi, horaan wax cad kusoo gubtuu yidhi. Hadda Yusuf wuxuu noo sheegay DO iyo DC iyo buugooda iska xir yidhi. Arrintaas waa sax ma? DO baan soo ahaan jiray. Waxaas maanta sheekada lama hayo. Waxay ila tahay, muxuu ahaa, anigu ma sii badinayay, laakiin laa shaka Dheertu aad bay igu fiicneed inaan maanta imaado, si kastay u fiicneed. Marka biidni Illahi tacaala hadalka inaan sii badi ma rabi, qorax baa taagan yahay, duhurkiina waa naga tegaya. Marka Ilaahay idinkiis khayr baan u rajaynaya. Waxaa weeyaan, muxuu ahaa, ninkaas mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan leenahay mabruuk, Allah ku barakeeyo ninka yar ee maanta hawshiisa meeshana keentay. Reer Dheertu, aniga inigana waa inoo ballan kale, waan soo laami doonaa. Waxaan ogsoon yahay meeshatan waa horaan soo xasuusanayaa mashxaradaha meeshan la ii dhigo markaan imaado iyo maxaan kugu dhahaa ciyaarta la ii dhigo, meelo kale lagama dhigo county dhexdiisa. Marka insha Allah tacaala waa imaan doonaa, si fiican baan ani iniga maaragtay aan meeshan geel ku qalan doonaa oo campaignkeena waxayna maaragtay usoo laami doonaa. Waad mahadsantihiin, Allah ina barakeeyo insha Allah tacaala. Shukran.